Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 9aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo markiisii ugu horreysay tegaya dalka Maraykanka, kana qayb galaya shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Xog ku saabsan Axmed Madoobe oo ka shakiyey qaar ka mida saraakiishiisa, qaarna xilalka ka qaaday, halka kuwo kalena uu xiray. Natiijada doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe oo maxkamad lala tiigsaday. Qorshaha Ra'iisul Wasaare Khayre ee ololaha doorashada 2021 oo lasii ogaaday, iyo Farmaajo oo halis ugu jira damaciisa in xilka uu ku soo laabto. Wakiilada beesha caalamka oo shuruud ku xiray ka qaybgalka xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe. Nolosha amiirka labaad ee Shabaab oo halis ku jirta iyo xog cusub oo la helay, iyo faahfaahina ka soo baxaya howlgallo xoogan oo ka socda waddada u dhexaysa Jowhar iyo Balcad. Intii hore, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sanadkan lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, ayaa xaqiijiyey in Madaxweyne Farmaajo uu shirkaasi sanadkan ka qayb galayo, xilli uu ka hadlay shir magaalada Baydhabo ay ku yeesheen Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wakiilada beesha caalamka. Wasiir Jamaal ayaa sheegay in shirkii Baydhabo loogu diyaargaroobayay shir ay yeelanayaan Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, kaasoo ka dhacaya magaalada Muqdisho horaanta bisha soo socota, iyo shirka guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay aanan ka qaybgelin labadii sano ee lasoo dhaafay, sababo la xiriiray isagoo haystay dhalashada dalka Maraykanka, ha yeeshee uu ka tanaasulay iskana wareejiyey 1-dii bishii Agoosto ee sanadkan. Labadii shir ee lasoo dhaafay, kuwaasoo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, ee kala qabsoomay 2017 iyo 2018, waxaa ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo wakiil ka ahaa Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro dowladda federaalka ka socday, xildhibaano iyo madax ka kala socotay safaaradaha iyo ururada caalamiga ah ee degan Soomaaliya oo hogaaminayo wakiilka xogeyaha Qaramada Midoobay. Waxyaalaha ka wada hadlayna waxay ahayd, saal ka muuqata, waxaa soo socda shirkii laisugu imaanayay Soomaaliya iyo beesha caalamka ku shiraayeen Xamar bisha dambe, haddii Alla idmo, bilowgeeda. Marka waxa la isugu yimi bal in la kala war qaato diyaar garowga shirka, meesha wax marayaan, wixii loo baahan yahay la qabto shirka ka hor, iyo isxog waraysi guud iyo sixii la yeeli lahaa. Arrimahaasaa laga wada hadlayay, meesha marayso arrimihii security-ga, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii deyn cafiska, arrimo badan oo naga wada dhexeeyaan ka shaqeynayna beryahan ayaanu ka wada hadalnay. Si fiican buu noogu soo dhammaaday. Xaaladda Koonfur Galbeed warbixin fiican ayuu ka bixiyay madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha, iyo arrimahan soo aragnay dhammaantayo, arrimaha loo baahan in la qabto iyo qaybta horumarinta iyo gargaarka. Marka runtii waxaa shir aad u fiican, isxog wareystay, safaarado badan hadleen, wasiirada hadleen, wax fiicanna ka soo baxeen. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirka weyna soo socda iyo shirarka soo socda Soomaaliya oo ka mid yahay kan Qaramada Midoobey ee madaxweynuhu aadayo in wax fiican ka soo baxaan daalad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis waxa uu soo bandhigay waxyaalaha u baahan yahay gobolka in laga qabto, codsina uu soo jeediyey waxaa lala qabto deegaanka oo u baahan runtii shaqooyin badan oo dhinaca horumarinta iyo dhinaca gargaarka. Marka warbixintii waa la dhegaystay, annagana waa taageernay.
Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa ka shakiyey qaar ka mid ah saraakiishiisa, kadibna xiray. Waxaa xilalkii laga qaaday qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka maamulka Jubbaland, halka ilaa iyo saddex kalena la xiray tan iyo markii dib loo doortay Axmed Madoobe, iyadoo guud ahaan gudaha ciidamada laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo iyo jawi ka bedelan sidii hore. Qaar ka mid ah saraakiisha magaalada Kismaayo ee militariga Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey In uu jiro shaki Axmed Madoobe uu ka qabo qaar ka mid a ciidamada, islamarkaana uu bilaabay inuu dib ugu laabto hoggaanka ciidamada. Axmed Madoobe ayaa qaba walaac ku saabsan in dowladda federaalka Soomaaliya ay u soo marto ciidanka ammaanka ee ku sugan magaalada Kismaayo, kadibna ay qabsadaan magaalada ama uu dhaco afgembi, sida ay noo sheegeen xubno lagu kalsoon yahay oo ka tirsan saraakiisha Kismaayo ee militariga Soomaaliya. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu xiray magaalada Kismaayo islamarkaana ka tirsan saraakiisha ciidanka Jubbaland waxa uu ahaa taliyihii ciidanka deegaanka Cabdalla Biroole, oo la sheegay inuu damacsanaa in uu soo galo Kismaayo isaga iyo ciidamo kale oo deegaanka ku sugan. Ammaanka madaxtooyada Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo sidoo kale ay jiraan kulamo ka dhan ah ammaanka oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday Kismaayo, kuwaas oo u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo qaar ka mid a saraakiisha uu ku kalsoon yahay. Jubbaland ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay xeelad ciidan oo afgembi ah ay ku qabsan karto magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, natiijada doorashadii uu ku soo baxay Axmed Madoobe ayaa maxkamad lala tiigsaday. Madaxweynaha dib loo doortay bishii hore ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lala tiigsaday maxkamad, iyadoo la diidan yahay natiijada doorashadii lagu soo doortay. Cabdalla Axmed Ibraahim oo ka mid ahaa musharaxiintii loo diiday inay ka qayb galaan doorashadii ka dhacday Kismaayo ayaa codsi u diray maxkamadda gobolka Jubbada Hoose, waxaana guddiga doorashada uu ku eedeeyey in aysan codbixinta u qaban sida uu qabo dastuurka Jubbaland. Tallaabada uu qaaday Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa ka dhigaysa markii ugu horreysay taariikhda tan iyo xornimadii Soomaaliya in doorasho maamul goboleed loo gudbiyey maxkamad. Cabdalla Axmed Ibraahim ayaa qareenadiisa amray inay Axmed Madoobe oo doorashadii dhacday helay 56 cod oo ka mid ah 74-ka xildhibaan ee codeeye lagu soo oogo ilaa saddex arrin oo kale ah: sida loo aas-aasay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, shuruudo adag oo la hordhigay musharaxiinta si looga hortago inay tartamaan, iyo hanjabaadyo ay la kulmeen qaar ka mida musharaxiinta. Cabdalla ayaa sheegay sidoo kale inuu Axmed Madoobe gacanta ku dhigay toddobada xubnood ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha, taas oo uu ku sheegay inay kasoo horjeedo qodobka 93aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jubbaland. Waxaa kaloo uu sheegay in Axmed Madoobe isaga guddiga uu u meeriyey shuruudaha la hordhigay musharaxiinta, taasoo uu ku tilmaamay mid aan dastuurka waafaqsanayn. Qodobada aadka u adag ay musharaxiinta Jubbaland cabashada ka muujiyaan ayaa waxaa ka mid ah in musharaxiinta lagu xiray inay bixiyaan ilaa 30,000 oo dollarka Maraykanka oo isdiiwaangelinta ah, inaysan haynin xil xildhibaan ama mid wasiir, sidoo kale inay musharaxiinta Soomaaliya ku sugnaayeen labadii sano ee ugu dambeysay. Dhanka kale, wargeys caan ah ayaa daboolka ka qaaday qorshe Khayre uu ku doonayo inuu ku ballaariyo ololihiisa doorashada 2021 ee xilka madaxweynaha Soomaaliya. Wargeyska afka dheer ee The Star ee ka soo baxa dalka Kenya ayaa daboolka ka qaaday in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yahay musharax doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021. Jaraa'idka oo soo xiganaya ila wareedyo uusan magacaabin ayaa waxa uu tibaaxayaa in Khayre uu goor horeba sii bilaabay ololihiisa doorashada xilka madaxweynaha, islamarkaana uu doonayo in kaalin fiican uu ku yeesho doorashada soo socota. Inkasta oan weli ra-iisul wasaare Khayre afkiisa laga hayn inuu ka mid yahay musharaxiinta 2021, haddana waxaa lagu waramayaa inuu wado ololo ballaaran oo kalsooni uu kaga kasbanayo qaar ka mid a maamul goboleedyada iyo shacabka. Xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda dalka ee sanadkii hore looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu si rasmiya u shaaciyey in musharaxa xisbigaas uu yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tan iyo markaas dadaal ugu jiray in uu sameeyo xisbi gaar ah, islamarkaana uu noqdo musharax ka madax bannaan xisbiga ay ku midaysan yihiin madaxda dalka. Doorashada Soomaaliya inkastoo weli aysan caddeen, haddana dowladdu waxay dhowr jeer sheegtay in laga yaabo inay noqoto qof iyo cod, walow su'aalo la gelinayo in arrintaas ay dhici karto maadaama caqabado dhinaca amniga ay jiraan. Dhanka kale, wakiilada beesha caalamka ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka caleemasaarka Axmed Madoobe. Danjirayaasha beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya ayaa shuruud ku xiray ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Xafladda oo guddi loo saaray islamarkaana qabanqaabadeedu ay wadaana ayaa dhammaadka bishan Sebteembar la qorsheynayaa in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo, balse warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan aysan jirin cid loo diray casuumaad, maadaama wakiilada beesha caalamka dalabka ay hordhigeen Axmed Madoobe uu yahay in marka hore la xaliyo Khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Shuruudda lagu xiray Axmed Madoobe ayaa ah in dowladda Soomaaliya ay ogolaato doorashada, islamarkaana loo maro hanaanka xukuumadda Soomaaliya ay soo jeedisay in la qaado. Beesha caalamka ayaa dadaal ugu jirta inay isku keento Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe, waxaana marka hore laga yaabaa in kulan qadka telefoonka ay ku wada hadlaan Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe si xal looga gaaro khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland oo meeshii ugu xumeyd gaaray. Dhanka kale, wararka laga helaya qaar ka mid a saraakiisha Shabaab ayaa la sheegay inuu si aada u xanuunsanayo Mahad Karate oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ururka Shabaab, islamarkaana ah amiirka labaad ee kooxdaasi. Sargaal si weyn ugu dhow Mahad Karate ayaa sheegay in xanuunka la soo darsay mas-uulka labaad ee ugu sarreeya Shabaabba uu hadda kusii kordhay, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in uu ku dhuumaalaysanaya qaybo ka mid ah gobollada Jubbooyinka. Lama ogo halka sida rasmiga looga hayay sargaalkan, maadaama saameyn muuqata uu ku dhex leeyahay ururka Shabaab, islamarkaana xaaladiisa dhabtaan la ogaan karin. Mahad Karate iyo amiirka guud ee kooxda Shabaab Abuu Cubayda ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhex taagnaa khilaaf kala aragti duwanaansho ku aadan hanaanka hagidda howlaha argagixisanimo ee ururka Shabaab ay ka wadaan Soomaaliya. Ugu dambeenna, ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgallo kala duwan waxay ka wadaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ka dambeeyey kadib markii shalay gelinkii dambe kolanyo ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya qarax miino nuuca dhulka lagu aasa ah lagula eegtay agaarka tuulada Gololey, iyadoo qaraxaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay howlgalka si gaara kaga wadaan tuulooyinka laamiga saaran sida Gololey, Isgoys ilaa iyo tuulada Qalimow oo 30 kilomitir u jirta degmada Balcad, waxaana dadka waddadaas ku safraya ay sheegeen in meelaha qaar ciidamadu ay ka sameynayaan howlgal miina baaris ah. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ee qaybta 27aad weli ma aysan shaacin waxyaabaha howlgalkaas ay kusoo qabteen. Hase yeeshee, wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamada lagu arkayo iyaga oo howlgal culus ka fulinaya waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro iyo qaraxyo ay qaarkood ku geeriyoodeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Guud ahaan warka janalka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.